Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Maanta waa maalin Sabti ah. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Waxaan gudagalaynaa warbixinadan ugu waaweyn ee isboortiga caalamka. Se la socotiin baa suuqa kala iibsiga ee Club World Cup-ka ugu weyn. Club World Cup-ka caawa ayuu bilaaban doonaa kulamadiisa play offka. Laba kulan ayaana jiri doonta. Labadaasi kulan aad bay waxay u badan yihiin, Chelsea iyo sidoo kale Benfica. Waa labada kulan ee la dhihi karo waa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn ee tartanka caawa dhici doona. Waa sidoo kale Palmeiras iyo Botafogo oo dalka Brazil iyaga ka wada dhisan oo wada ciyaari doonaan. Marka kulamadaasi falaqeyntooda iyo sidoo kale warbixinadooda kale waan gudagalaynaa, laakiin waxaan ku bilaabeynaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola, wuxuu si cad uga hadlay qorshihiisa in suuqa kala iibsiga wax ugu dhiman yihiin iyo in ciyaartoyda qaar kooxda ay ka tegi doonaan. Tusaale ahaan, wuxuu carabka ku cadkeeyey Jack Grealish, uu sheegay in ciyaaryahankan sababaha ugu tagay ka qaybgalka Club World Cup-ka ay ahayd sababo la xiriira dabeecadihiisa oo liidatay. Guardiola wuxuu ku tilmaamay ninkan mid dabeecadiisa aad u liidatay, waayihii dambena aad u sii xumaanaysay. Sababta keliya uu Jack Grealish u helin daqiiqado uu ku ciyaaro, wuxuu yidhi: "Anigaa go'aansaday, maan ahayn inuu qalad sameeyey ee waa dabeecad xumo uu muujiyey." Wuxuu intaa ku daray Pep Guardiola waa ciyaaryahan heer caalami oo yiri, laakiin ciyaartoyda waa inay tartamaan. Doku waa cajiib uu yidhi, waa ciyaartoy marka la fiiriyo tegey. Savinho sidoo kale waa uu soo koray isagoo sanado jooga, laakiin Grealish wuxuu yidhi weli muusan korin, waxaana moodaa in haddana uu kusii darsaday in awaamiirta iyo amardiido uu kusii darsado. Guardiola sidoo kale waxa uu muujiyey taageeradiisa. Wuxuu yidhi Jack waxaan u rajeynayaa carruurtiisa iyo qoyskiisaba inay meel kale mustaqbal ay ka raadsadaan. Marka Pep waxaa moodaa inuu si cad u sheegay in Jack Grealish ay ugu dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkana Napoli iyo dhowr kooxood oo Premier League ayaa aad u daneynaya, inkastoo markii dambe la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ama Tottenham Hotspur midkood uu aadi doono. Si ay socodeen baa weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Rafinha, si weyn ayuu u ammaanay Nico Williams. Wuxuu leeyahay haddii uu nagu soo biiro tamar iyo energy badan ayuuna siin doonaa. Sidoo kale wuxuu muujiyey siduu ugu faraxsan yahay suurtagalnimada inuu Nico ugu soo biiri karo kooxda xagaagan, isagoo ka imaanaya Atletico Bilbao. Wuxuu yidhi ciyaartoy kasta oo yimaado kooxdan waa lasoo dhaweynayaa, qof kasta oo la yimaado maskaxda in uu shaqeeyana uu halgamo danta kooxda si wanaagsan ayaa loo soo dhaweynaya ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu si gaara mar kale fili ugu adkeeyey tayada iyo khibradda caalami uu leeyahay Nico. Wuxuu yidhi ma aha wax iska caadi ah inuu kusoo biiro Barcelona, waa ciyaartoy tayo leh, wuxuuna leeyahay heer ciyaareed aad u sarreeya. Hadalkan wuxuu yimid Rafinha wuxuu muujinayaa kalsoonida ka dhex jirta kooxda Barcelona, iyadoona ay suuragal tahay in Nico Williams uu xoojiyo xulashada weerarka iyo Hansi Flick haddii uu yimaado. Waxaa rumaysaya marka in Rafinha uu heli karo xorriyad dheeraad ah uu ugu garab ciyaari karo booska dhexe ee weerarka uu jecel yahay ninkan, maadaama Nico uu si dabiici ugu ciyaaro garabka bidix. Barcelona weli waxay dadaal ugu jirtay dhamaystirka saxiixa Nico, inkastoo Atletico ay cabasho u gudbiyeen La Liga oo ku saabsan xeerka suuqgeynta ee kooxda Barcelona. Si kastaba, kooxda reer Catalonia ayaa rumaysan inaysan buuxin karaan shuruudaha dhaqaale si ay u helaan ciyaaryahankan. Marka qorshaha weli waxaa moodaa Barcelona inuusan u dhamaystirnayn, laakiin La Liga way soo aqbaleen. Waxay leeyihiin Barcelona way xoojin karaan wayna buuxin karaan booska dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale suuqgeynta. Sida ay ku waramayso saaka oo Sabtiga jaridda Daily Mail, Arsenal waxaa laga yaabaa inay mar kale bartilmaameedkeeda ay u jeediso waryahanka Aston Villa Ollie Watkins. Arsenal meel u fiican ma jirto. Victor Gyökeres way kusoo fashilmeen, Benjamin Sesko markii hore isaga la heshii waayeenba intaa kooxdiisa la gaarin. Marka hal dhagax ayay rabaan saddex shimbir inay ku dilaan, Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, haddana Ollie Watkins ayay u jihaysteen, maadaama heshiis aan laga gaarin mid kasta oo kamid ah Sesko iyo Gyökeres inta suuqan kala iibsiga. Marka Arsenal dhibaatadeeda waxay tahay Arsenal weerar la'aan ayaa haysa, dhax iyo daafac iyo goolhayaal ayaan hadda isku boojeenayaan. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin annaga weerar u baahannahay, laakiin kooxda uma baahna lambar 9 iyo maxaan idhahdee dhex iyo daafac in laga dhiso uma baahna. Kooxdu lambar 9 rasmi ay u baahan tahay. Marka sababta ilaa hadda ay u cagajiidaysa Arsenal sababtaasi lama garan. Gunners waxay hore u dalbatay Watkins bishii Janaayo, balse dalabkaasi waxaa diiday Aston Villa, maadaama kooxdaasi ay markaas waday iibinta Jhon Duran, islamarkaana aysan doonaynin inay lumiso labadooda weeryahan hal mar. Sidoo kalena dalabkii Arsenal ayaa loo arkayay inuu ahaa mid aad u hooseeya. Bishii January dalbadeen Arsenal, marka dalabkaasi uu hooseeyey. Hadda maxaa isbedela? Marka hadda oo suuqa xagaagan uu furan yahay, Arsenal waxay weli baadagob ugu jirtaa lambar 9 oo laysku haleyn karo, taa oo ka dhigan in magaca Watkins uu mar kale soo ifbaxo. Ciyaaryahankan 29 jir waaye, 30 jir ayuu noqon doonaa bisha December, welina waa xidig si joogta ah saameyn ugu leh kooxdiisa.
Aston Villa waxay u muuqataa inay markan diyaar u noqon karaan iibinta Watkins, gaar ahaan haddii ay helaan weeraryahan cusub oo xulasho koowaada, iyadoo loo tixgelinayo da'diisa iyo sidoo kale qiimaha suuqa. Tanina waxay noqon kartaa fursadii ugu dambeysay ee Villa ay ku heli karto lacag badan oo iiba oo ku saabsan xiddigan heerka caalami ee dalka Ingiriiska. Marka ciyaaryahankan 17 gool ayuu dhaliyey, 14 uu caawiyey 54 kulan oo dhammaan tartamada u saftay. Marka Ollie Watkins waa mid ka mid ah ciyaartoyda World Classic ee kooxda jooga waay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, wuxuu shaaciyay inuu doonayo in Mbappe iyo Endrick ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo laabtaan kooxda kadib guushii 3-0 ay ka gaareen Salzburg ciyaartii Club World Cup-ka, waxaana hadda kulankooda soo socda ay la ciyaari doonaan Juventus. Labadii xidig ee weerarka Mbappe, Endrick maysan ka qayb gelin kulankii Salzburg, sababtaasa ciyaartoyda Arda Güler iyo ciyaartoyda kale Janis oo heleen iyo sidoo kalena Garcia. Wuxuu yidhi Mbappe wuxuu ka maqnaa sababo la xiriira xanuun dhanka caloosha ah. Endrick ayaa weli ku jira soo kabasho dhaawac dhanka boodada ah soo gaaray. Marka Mbappe wuxuu yidhi waxaan rabnaa inay si buuxda ugu soo laabtaan taamaanshooda, ma xaqiijin karno inuu ciyaari doono, laakiin waxaan rajeynaya inuu diyaar u noqon doono Talaadada markaan la ciyaarayno Juventus. Sidoo kale Endrick ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi weli wuxuu ku jiraa soo kabasho, balse waxaan rabnaa in uu nagu soo biiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka inta ugu badanna Club World Cup-kan hadda kooxaha lacago fara badan ay heleen, ciyaartoyda hadda dib ay usoo wada laabteen. Marka kulli waan arki doonaa play offkiisa aan bugbaxana caawa 1 saac oo laba kooxooda Brazil iyo Chelsea iyo Benfica oo 4 saac wada dheeli doona ayaa lagu bilaabi doonaa. Waxaan ka hadlaynaa alaaba sanad kasta sharciyada Premier League waa la bedelaa ama horyaalada kala duwan markay bedelayaanna waxaa lagu saleeyaa hay-adda sharci dejinta ee kubadda cagta adduunyada lagu magacaabo IFAB. Marka wargeeska Ingiriiska ee Daily Telegraph wuxuu shaaca ka qaaday in horyaalka Premier League uu qorsheynayo inuu hirgeliyo isbedelo waaweyn oo ku saabsan sida ciyaaraha loo baahiyo xilli ciyaareedka soo socda. Qodobada ugu waaweyn isbedelada waxaa ka mid ah suxufiyiin iyo sawirqaadayaal ka socda shirkadda baahinta ciyaaraha Sky Sport iyo TNT Sport, waa labada shirkadood ee iska leh xuquuqda baahinta horyaalka Premier League, ayaa loo ogolaan doonaa inay soo galaan gudaha garoonka si ay u duubaan muuqaalo u dhow xilliga dabaaldegyada garoonka. Markii hore miidiyaha meel bannaan ay joogi jireen, laakiin hadda waxaa loo ogolaan doonaa miidiyaha ama kaamermaanada inay soo galaan oo xilliga dabaaldega iyo dhacdooyinka waaweyn ay dhacaan ee duubaan. Sidoo kale qolka labiska ayaa wax laga bedeli doonaa. Gelitaanka qolka labiska ayaa si xadidan loo ogolaan doonaa, hase yeeshee waxaa laga mamnuuci doonaa in la duubo shirarka farsamada tababarayaasha iyo ciyaartoyda. Sidoo kale wargeeska wuxuu sheegay in isbedelada ay qayb ka yihiin heshiiska cusub ee xuquuqda baahinta ciyaaraha qiimaheeda uu yahay 6.7 bilyan oo geni oo 4 sano ah, kaa oo lala galay shirkadaha Sky Sport iyo TNT. Kor u qaadista iyo tayada xiisaha baahinta tooska ee ciyaaraha Premier League, sidoo kale la jaanqaadka horumarka caalamiga ee baahinta ciyaaraha, iyadoo la danaynayo tusaalooyinka horyaalada Mareykanka sida NBA iyo NFL-ka. Haddaba sidee loo hirgelin doonaa isbedeladan? Waxaa la hirgelin doonaa si tartiib ah oo qaab koobana. Koox kasta oo marti loo yahay xilli ciyaareedkiiba waxaa laga filanayaa keliya in laba kulan laga soo ogolaado wareysiyada ciyaartooyda la bedelay iyo gelitaanka qolka labiska. Halftimeka waa la iswareysan doonaa markay ciyaarta dhamaato. La Liga hadda sharcigaas wuu ka jiraa. Waxaa jiri doona isku duwni joogto ah oo u dhexeysa kooxaha iyo maamulka horyaalka si loo hubiyo in wax walba ay u dhacaan si nidaamsan. Marka isbedeladan hadda qodobada qaarkood ayaa la dhaqangelin doonaa oo si tartiib ayaad moodaa in loo dhaqangelin doono qodobada sida ugu fududba. Dhanka kalena ninkii Olivier Giroud ahaa, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, dib ayuu ugu laabtay horyaalka Faransiiska. Lille Yurub ayuu dib ugu soo laabtay. Ciyaaryaankii hore ee Milan iyo Chelsea iyo Arsenal wuxuu kasoo tagay marka la fiiriyo kooxda California ka dhisan ee Los Angeles San Siro ayuu yimid, waxaana jirta in 5 gool uu dhaliyey 37 kulan uu ciyaar dhammaan Giroud. Marka waxaad moodaa Club World Cup kooxdiisa si xun ugu soo hartay, 38 sano jir waaye. Marka Giroud 38, Giroud 38 sano jir waaye, waxaana moodaa in hadda Yurub soo laabitaankiisa ay rabto in Lille ay ku bedelaan booska Jonathan David intay waryahan ay ka helayaan. Marka waxaa moodaa Giroud, marka Jonathan Davidna wuxuu aadi doonaa Galatasaray ama kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka Giroud usoo laabitaanku dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Lille ama horyaalka dalka Faransiiska wax weyn ma aha. Kooxda kubadda cagta Valencia waxay soo diiday dalab furitaan oo Arsenal u gudbisay daafaceeda dhexe Ee 21 jirka ah ee lagu magacaabo Christian Mosquera, sida uu sheegay warbixin uu daabacay Mirror. Si kastaba, Arsenal ayaana si dhow ula socotay ciyaaryahankan. Wararka ka imaanaya Spain waxay sheegayaan in xiisaha Arsenal ee Mosquera uu bilowday bishii May, iyadoona madaxa indhaindhaynta ciyaartooyda ee kooxda Andrea Berta uu hore u bilaabay dabagalka xiddigan. Taa uu muujinayso in doonista Mosquera aysan ahayn tallaabo degdeg ah oo ku dhalata suuqa kala iibsiga hadda. Inkastoo dalabkooda hore loo diiday, Arsenal 17 milyan ayay dhaheen, laakiin hadda waa laga soo diiday. Waxaa yidhi 25 milyan ayaan rabnaa. Marka daafacan waa 21 sano jir waaye, Spain u dhashay, waana daafac leh marka la fiiriyo awood, xirfad xagga kubad bixinta ah iyo sidoo kalena physical. Haddii Arsenal hesho Mosquera, wuxuu noqon karaa bedelka mustaqbalka ee daafacada Gabriel iyo Saliba. Wuxuu xitaa tartan toos ah ugu saameyn karaa marka la fiiriyo daafacyada dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka muhiim ayuu u yahay. Naadiga Chelsea ahayd, Borussia, Brighton, Tottenham Hotspur, kooxo fara badan waxay rabaan Harvey Elliott. Ciyaaryahankan xulkiisa qaranka ee 21 jirada Ingiriiska final uu gaarsiiyey, waana kulan aad u adag waaye. Warbaahinta Ingiriiska marka shalay oo Jimco ahayd waxay daabaceen in Liverpool ay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahankan haddii ay helaan qiimo ku dhow 40 milyan ama ka badanba. Si laga soo xigtay wargeyska Daily Mail, Liverpool kama soo horjeeda bixitaanka Elliott xagaagan, gaar ahaan kadib markii kooxda ay la soo siixatay xidiga Florian Wirtz, taas hoos u dhigi karta fursadaha uu Elliott ugu ciyaari karo si joogta ah xilli ciyaareedkan. Wargeyska wuxuu caddeeyey in da'yarka 22 jirka uu haysto dalabyo dhowr ah oo ay ku jiraan Brighton, West Ham, Chelsea iyo sidoo kalena kooxda Borussia. Si kastaba, midkoodna ma buuxin qiimaha Liverpool ay danaynayso. Shan kooxoodaa soo dalbatay, laakiin Liverpool waxay leedahay ilaa hadda ma jirto koox buuxisa shuruudihii aan ku rabnay. Marka ciyaaryahankan waxaad moodaa xiisaha loo qabay Elliott ayay mid bandhigiisii cajiibka ahaa ee qaranka 21 jirada uu ku sameeyey ninkan. Marka kule muhiim ayuu u yahay kooxda Liverpool. Kulamo badanna waa uu fakiyey, kulamo badanna iyagana way ku fakteen. Marka kule waan arki doonaa. Wararka kale ee goosgooska haddii aan guda galno, kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce si rasmi ay u sheegeen inay official rasmi ay u gudbiyeen dalab kooxda Al Nassr. Waxayna rabaan ciyaaryahanka kooxdaasi ninka lagu magacaabo Duran oo kamid ah ciyaartooyda kooxdaas kubadda cagta waddanka Colombia u dhashay. Chelsea wadahadalla ayuu kula jirta Emmanuel Martinez oo golayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa hore ugu soo ciyaaray. Marka muhiim ayuu u yahay isagana kooxda kubadda cagta ee PSV na. Waxaa la warinaya in Napoli ay kala hadlayso qiimaha macquul ahaanshaha 25 milyan oo lagu daray 5 milyan kaloo dheeraada. Proposal ayay u gudbinayaan, waxaana wariyaha lagu magacaabo Alfredo Dabula uu leeyahay ciyaaryahankan muhiim ayuu u yahay. Waxaana ciyaaryahankan la sheegay Noyalan ayaa la yidhahdaa, waa ciyaartoy da'yar, projectiga kooxda Napoli in lagu dhisa ayay rabaan. Marka macna Antonio Conte inuu sii hubeeyo ayaa hadda qorshihiisa uu ku jiraa. Alvaro Morata ugu dambeyn dalka Talyaaniga ayaa dib ugu soo laabtay, naadiga Como la soo wareegtay. Labada kooxood Milan iyo Como way heshiiyeen, qaab amaah ay marka hore ku qaadan doonaan, kadibna way gadan doonaan. Yunis Masuaku isagana kumbileed wuxuu ku biiray kooxda FC Copenhagen, 5 milyan ayayna kooxdaas ay ku qaadatay. Ansu Fati medicalka waa u maray waana uu ku baasay. Isaga iyo Paul Pogbana maanta gelinka dambe ayaa lasoo bandhigi doonaa. Manchester Unitedna Bryan Mbeumo waa laga soo diiday dalabkaasi, dalabkii labaad ayaa laga soo diiday Man United. Marka waxaa moodaa in ay aad ugu fashilmeen dalabkaasi Bryan Mbeumo. Isagana waa uu rabaa, laakiin naadigii ayaa moodaa in 72 milyan ay duldhigeen meeshii 65 milyan ahayd. Daawada, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo qodobadeena isboortiga caalamka. Mar kale aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.